Fadhigii saaka ee golaha gurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhigaasi furmay guddoomiyuhu waxa uu ku wargeliyey mudanayaasha inay gudagalaan dooda xaaladda dalka.
Yahay ajenda aynu gelaynaa qodobka saddexaad, arrimaha taagan. Idinkaa ku soo kordhiyey maalintii dhoweyd, nin waliba ujeeddo gaara waa ka leeyahay ilata. Wax kastaba ha noqotee, ajendihiina wuxuga taga. Bal taataabta aan taataabanno xaaladaha maanta taagan ee ate u baahan hoosudaygooda.
Mudanayaasha golaha gurtida Somaliland ayaa si weyn uga dooday xaaladda guud ee dalku hadda marayo.
Ina Kaahina shalay wuxuu lahaa Xamar buu tegaya, maxaynu eeganaa? Anigu waan soo ururinayaa guddoomiye, arrinta maanta taagani weligeedii nama soo marin. Waxaa wanaagsan inaynu xaqiiqda ku wajahno. Innagu gurigii odayaashaynu nahay. Go'aankii labada gole ka soo baxay ee sharciga ahaa ee madaxweynuhu saxeexay waa la dafiray, distoorkii waa la dafirayaa, maxkamaddii waa la dafirayaa. Political crisis xun ayaa jira. Haddaynu maanta arrintaa gacanta ku qaban weyno, cid kalaa ku qaban doonto. Anigu waxaan soo jeedinayaa guddoomiye, guddi aad shir guddoonkiinnu ku jirtaan ku dhawaaq saaka golahaa wixii aad rag uga baahan tahayna, ragga halkaa isu xiliya qaadanaya labada qoloba aynu u yeedho. Weligeen saasaynu wax ku wadi. Innagu haddii aynu geli weyno, cid kale oo ku ciyaarta sharcigeenna, dhaqankeenna, diinteenna ayaa geli doonta. Shalay waxaan maqlayay ina Kaahin oo leh gaaladii baa lala hadloolaynu waanu ishaynaa, kaalayna dhex gala. Dee waa run, way odhanayaan haddaynu innagu geli weyno waa loo yeedhaya. Marka anigoon hadalka badinay, Xasan baa hadalka intii badnayd yidhi, anigu midh kaftanana waan raacinaya. Waxaan leeyahay, war bahashii haddaa ka dheragteen markaannu cagihii soo gelinay ah burburinini, bal annagaan markayaga fuulley noo dhiiba.
Wax allaale wuxuu kursi arliga yaallay ilaa manjo ilaa kor iyagunbaa haysta. Habeen walba cidda jawaabaysa ee ilaa dumarkii maagasa ee soo fadhiisanaysa dumarkana waa beesha dhexe. Dadkii kale hareerahay ka eegayaan. Waxa weeyaan dee haddaad sidaa ku sii wadaan, annaguna waa soo gelinaa liiska. Waxa weeyaan xusbiyadana dee waxa weeyaan ururada furidoodana anigu waa soo dhowaynayaado kuwa aanu wax ka cayno oo habeen iyo maalin aanu wax iskaga celino inaanu furanno, iyagana waa soo dhoweynaya. Ururo iska furan baa jira xusbiya oo dadka uu laga caayo oo aan wax naafaca oo dalka ay soo geliyaan aanay jirin. Nin baa tuurta ku sita oo dadka ka caaya. Waxa weeye kuwaasoo kalena waanu u baahanna. Anigu waxaan leeyahay siyaasadda dhulka ha la dhigo, isqaqabsiga badan ha la iska daayo, nin waliba calafkiisa ha sugo, ka ku fadhiyana ha loo haneeyo intuu ku fadhiyo. Qoladaa Puntland waxayna kaga fiican tahay markay sar qabtaan waxay yidhaahdaan war afartiisa sano ha dhammaysto. Ninkii oo intiisiiba dhammaysan oo 6 bilood u harsan tahay yaa haddana doorasho laysku haystaa. Isagii qoladii asxaabta xilligeedii weli lama gaadhin. Waxa weeye dhibaatadan jirtaa anigu garan maayo. Kuraasta waa la isugu imanayaa, asxaabta waa la furayaa, hareeraha la iska taagayaa, nin walba wuxuu hooyadu ku dhashay, nin tuurta ku sidanayaa ma jiro.
Ilaahuna qabooji. Roobdoontii waxaan ugu baaqaya wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo Somalilandba in dib loo soo celiyo oo aynu tukanno habeen iyo maalinba roobdoontii.
Guddoomiye, anuse waxaan soo qaadaya waxaynu isku haysannaa xusbiyadii waa la furayaa iyo la furi maayo. Warba mushkiladda in haysata eege, waa la furayaa. De maxaa loo furi waayo? Waa sharci, waa la furayaa. Dowladduna ku dhegnaato, waa furaynaa. Kuwa kalena yidhaan la furi maayo. Waa intaasun baynu horta isku haysanaa. Taa waxaanu doonaynaa, guddoomiye.
Xaqa iyo cadaaladduna ha shaqeeyaan. Haddii cadaalad la waayo, wixii Soomaali burburka u geystay ee baaba ah u geystay, dagaal ka dhacay ee fidno waliba ka dhacday, waxay cadaalad. Waxaan leeyahay cadaaladda ee cadaalad.
Waxa muhiima markaynu cadaalad iyo sinaan ku wada noolaanno ee sharci baa halkaa inoo yaalla, heshiis bulshaa la ydhaha, dastuur baa inoo yaalla. Dastuurkaa markaan dabaqno ee bahashaan qabiilka ku dabaqayna ka dayno ayaa horumar la gaadhi oo iskurlaafurnaan la gaadhi. Waxaa la ydhaha imika doorashaa dhacday, 100% baa 100 doorashadaasi sax ahayd baa layidhi. Xaggee saxu joogaa? Dad baa ka maqane, beelo xaq lahaa baa ka maqan. 62 baa beela kursi, 20 kursi baa Soomaaliya inta kaloo dhan ay leedahay. Transparency maaha, wax isku dhowna maaha. Waxaan leenahay annagu dalka lexshalo badan baynu gelinay, idina waa ku soo dirirteen, annaguna waan dejinnay oo waan nabadaynay oo waan dhisnay oo saasaan isku kaashanay. Sidii loo kaashaday ha loo daayo, aanu sinaanno.
Intaas kadib guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in guddi deg dega ay u magacaabi doonaan xaaladda guud ee dalka, taasoo loo ballamay magacaabisteeda maalinta Sabtida ee toddobaadka fooda inagu soo haya.
Arrimahan xaaladda taagan, nin walba dhan buu u dabaashee. Waxaan malaha inoogu habboon, iyadoo ajadihiina inoo socdo, inaynu guddi yaroo kooban oo bal waxyaabaha taagane degdeg ah ee wax ka qabasho u baahan, ee dowlad u baahan, ee dad u baahan, balaa inaynu soo ururino. Marka berrina iska maqnaada, waa inoo Sabtida.